Iyadoo aynu ku jirno xilli roobaad ay curteen roobabka guga, islamarkaana ay ka da'een gobollada iyo degmooyinka dalka, ayaa maamulka dowladda hoose ee degmada Sheekh waxa ay saaka bilaabeen ololo nadaafadeed oo ku nadiifinayaan saaqeedaha degmada Sheekh oo ay xidheen roobabkii shalay ka da'ay degmada Sheekh. Xogayaa dowladda hoose ee degmada Sheekh, Cali Axmed Xaaji Cabdulaahi, oo halkaasi hadal ka soo jeediyey, ayaa ugu baaqay dadweynaha ku nool degmada Sheekh in ay nadaafadda ku dadaalaan, islamarkaana ay qashinka iska fogeeyaan. Waxaa sidoo kale iyaguna halka hadal ka soo jeediyey qaar ka mid a ganacsatada degmada Sheekh, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay horta waa Ilaahay mahadii, roobkii baa noo daay shalay. Roobkaa noo doo, haddana saaqiyadihii magaalada ayaa wada buuxsamay oo annagaa xashiishka gurayna oo aasmeen. Saaqiyadihii Talyaaniga sameeyey markii ka dambeysay say u gubayeen bay biyo xidhan magaalada ku faraheen. Markaa iminkaas 4 cisho waxaanu doonaynaa inaynu saaqiyadaha iyo wada banayno oo ciiddaa ku jirtay kasoo saaro si aanay caafimaad xumo uga dhalan. Waxaan kaloo dadweynaha uga faa'iidaysanayaa inay ka daayaan xashiishkan ay laamiga ku qurayaan.
Isku wada xashiishiyo waxaa galay ciid, way duntay. Maasha Allah, dowladdeeda hoose maanta aad uga shaqaynaysaa, way fiican tahay. Xogayii baa nala jooga, isku rogadii baa taagan. Dadweynuhu aad baan ugu maashaalayn, alxamdulilah baan leenahay. Xildhibaanada, maayarka, xogayaha, waxaan leenahay jirow oo jooga waa qoladaan dooranay, waa qoladaan doonay inoo shaqeeyaan. Alxamdulilah, shalay waxaa jiray inay guryaha naga galeen daadadkii, in ay laamiyada ka tallaabeen, saakana si deg dega ayay wax uga qabanayaan.
Iyadoo ay ku dhowdahay ama ay joogno waqtigii xilli roobaadka, waxaan dadweynaha degmada Sheekh ku aweer garaynaynaa ama u sheegaynaa, ku wacyigelinaynaa inay nagala qayb qaataan sanitationka degmada, iyada oo ay jirto qofka inta qashinka u jiro inuu cudurkuna u jiro. Haddaba dhammaan dadweynaha degan degmada Sheekh waxaanu ku wacyigelinaynaa inay qashinka dabadda usoo saaraan oo shaqaalaha wareegaya iyo gaadiidka ay saaraan qashinka, iyada oo laga guri doono goob kasta oo qashinka la dhigo oo degmada gudaheeda ku taala ama goob kasta oo qashin yaallo oo degmada gudaheeda ku taala. Haddaba muwaadin, nagala qayb qaado deegaankaaga nadaafadiisa.
Oo Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.